Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu ku hambaliyey maalinta dhalinyarada Soomaalida 15-ka Mey oo maanta ku beegan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal soo saaray waxa uu hambalyo ugu diray dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, isagoona sheegay in la xusayo sanad guuradii 78aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhalinyarada Soomaaliyeed ee xorriyaddii u horseeday Soomaaliya dhaxalsiiyeyna taariikh mug weyn oo ifaysa iyo sidoo kale tusaale Soomaalinimo, gobonnimo, daljaceyl iyo sidoo kale duubni. Xornimada dalka ka hor iyo sidoo kale kadibba si weyn ayuu u muuqday doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolosha qeybaheeda kala duwan, siiba difaaca dalka iyo howlaha qaranka ee muhiimka ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa udub dhexaadka dalkeena, waxaana ay bulshada markaasi ka yihiin in ka badan 70%, taa oo ka dhigan in dalkeena uu yahay dal dhalinyaro, ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble yiri. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey inay kaalintooda qaataan isku duubnida iyo sidoo kale dhex u xirashada sidii aan dalka uga saari lahayn marxaladda kala guurka ee uu marayo. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisa ay si gaar ah horumarinta dhalinyarada ahmiyadda u saareyso iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda dhinacyada kala duwan, si gaar ah dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale hogaaminta dalka.